Aniga iyo wiilkaa waxaan is barannay 2015-ka taariikhdu markay ahayd. Waan wada caweyn jiray amaba waxaanu ahayn dad family ah. Markaas sidaa laajigeed ayuu iigu soo bandhigay inankaas inuu jacayl ii qabo. Anna aan ku gacan saydhay, aan ku idhi ma nihin dad jacayl dhex maro karo, iga raalli how, ma qaadi karo taa.
Marka waxaa ahaydeen dhalinyaro isu timaada habeenkii oo wada caweysa oo iska sheekaysta, dabadeedna wuu kaa helo, wuu ku jeclaaday.
Walaalhaa, saasay ahayd, waana wada caweyn jirnay. Markaa sidaa laajigeed ayuu igu soo bandhigay. Annana saanu kuu sheegayba dad isku qabiila baanu ahayn ama baan isguursanin. Markaa sidaa laajigeed ayuu warkaas igu yimi.
Markaa ma qabiil ahaan baad ku diiday mise waanad ka helin adigu, Aaminaay?
Walaashay, qabiil ahaan unbaan mee ku diiday, wax kaloo dhaliila inankaa kuma.
Markaa wuu ka aqbalo markii aad tidhi isma jeclaan karno, wuu ka aqbalay?
Ha, sidii adigu in buu daba socday, markii dambena wuu iska tegay markii uu arkay inaan waxba usoo socon.
Waa tahay. Markaa sheekadu markay halkaa maraysay ee aad ku laaday eed ku tidhi isma jeclaan karno, muxuu yahay isbeddelka yimi markaas?
Walaal, ma garan karo. Dee waxaa la yidhi qofna ku horrey midna ku dambeeya bay yidhaahdaan Soomaalidu. Sidaa laajigeed sanadka bacdi ayuu ila soo darsay aniga.
Marka markii sheekadii uu kuu soo bandhigay, Aaminaay, uu jacaylkiisi kuu sheegtay, markay sanad ka soo wareegtay ayaad adiga dib u jeclaatay?
Ayaan anigu dib u jeclaaday. Markaasaan u bandhigay habeen habeenada ka mida, ku yidhi war qisadii aad sheegaysay anigana way isoo abaartay ama way isoo wajahdayba.
Oo maxay tahay markaa sababaha aad u jeclaatay?
Sababaha aan ku jeclaaday, kulley isdabeecad barannay, isdhaqan barannay, maxay tahay, dad aad isu fahmay baanu ahayn. Sida runtii ani wiil aad qurux badanna wuu ahaa wiilku.
Haye, markaa sidii markii aad ku laaday, laakiin sidii unbaa u wada caweynayseen oo isugu imanayseen?
Maya walaashay, waqtigaa waanu soo kala fogaan.
Haye, markaa jacaylkii adigu markaa kula soo darsay, adigibaa inankii dib u jeclaaday. Markaa ma waxaad ku jeclaatay dabeecadiisa, ma waxaad ku jeclaatay quruxdiisa? Maxaa kugu kalifay markaa inuu jacaylku adiga kugu dambeeyo?
Walaalay, quruxdiisa iyo dabeecaddiisa aanu isdhaqan barannay ama isdabeecad barannay, haa, taasaa igu beertay inaa aan kolleyba haddaanaan kala maarmin oo 24-ka saacadood ina soo wada hadallo aan jecel lahay inaan meel kula noolaado ayaa niyeystay.
Haye, sheekadii markaa goormaad usoo bandhigtay isaga?
Isagana markaa 2016-kii waan usoo bandhigay, sanadkii cusbaa. Waxaan ku uhi saasaa jirta. Marka haddaad baan ku uri iminka waan dhadhowahay, haddaad igu tidhaahdo Aaminay kuma qaadi karaana, ahlan wa sahlan, haddii kalena waxba ima yeesho labada maanta, waayo waan dhadhowahay, tii aad tidhaahdaaba way tii kale. Marka wuxuu igu dhahay ma xumo walaalo, haddaad marka hore adigu igu laaday anigu kugu laadi maayo.
Markaa jacaylkii wuu kula qaaday?
Jacayl la qaadista jacaylkiisi muu noqon, wuxuu noqday inuu ila soo hadlo, haddana aanu dee dhuumasho dhabarku muuqdo oo ay noqoto sheekadiisu.
Marka waxay la tahay dee markii uu ku arkay inaad adigu jeceshahay in uu markaasi dib u gurtay oo uu adigu uun ku odhan kari waayey maya, laakiin isaga dhinaciisa aanay dhab ka ahayn, miyay kuula muuqatay sidaa?
Sidaas weeyaba. Marka taasi dhacdayna maanso yar baan tiriyey. Maansadii yarayd saas baan ugu diray qoraal. Waa sida maansadii yareed ku bilaabaysa anaan, waxay odhanaysaa: barbaarta yarkuu sitow, adaa nafta kugu sabaa, qalbiga kugu seexiyaa, salaantaadoo qudhaan naftayda sad uga dhigaa, jacayl lama sahashado, suniyo waabay ka daran. Su'aasha aan ku dhahay sax weeye, qaadoo sadriga iyo geli qalbiga, adoo samrin kara naftayda, shisheeyo ka dhowr sirteenna, sukeeyana haw furfurin, dhexdeennana samaha yaalla, saluug iyo xumaan ka dhowr. Sababtaadaan nin kale salaanuga qaadi waayay, sidii boodhari dartaa iyaan siiriyoosu ahay, adaan soorti kaaga go'ay, hurdana kaaga salaalayaa. Jacayl lama sahashadoo, suniyo waabay ka daran. Su'aashaa aan ku idhi sax weeye, qaado oo sadriga iyo geli qalbiga, adoo samrin kara naftayda, shisheeyo ka dhowr sirteenna, sukeeyana haw furfurin, dhexdeennana samaha yaalla, saluug iyo xumaan ka dhowr.
Waxbaa ka dhacay. Marka markii maansadaasi, Aaminay, aad tirisay, ma isaga hortiisa aad ka tirisay, ma warqad ahaan baad ugu gudbisay, ma tagis ahaan baad ugu dirtay, sideed ugu gudbisay markaa maansadaasi?
Jawaabtiisi waxay noqotay sheeko ah aan ku jiido ee jiid oo aan wax dee meel ku salaysan ahayn ayay noqotay. Taa markay noqotay iyuu mayana imuu odhan, Haanay mu odhan. Markaa qudheeda tix yar oo aan gaaban ayaan ka tiriyey oo isiri bal inuu wuxuu ku yidhi anigu markaa naftayda aan sheegayo.
Intaynaan tixdaa u gudbin, markii maansadaasi uu akhriyey, marka wax jawaab ah uu jacaylkiisa uu ku muujinayo, ama run ha noqdo markaa ama been ha noqdo, ee markaa niyadaadii mabuu dejinin miyaayo? Wax uu niyadaada ku dejiyo oo jacayl oo dee kelmado wanaagsan ah uu ku leeyahay aniguna waan ku jecelay, xaggiisa mabay kaaga iman miyaa?
Iigama iman haba yaraate taasi.
Maxaad samaysaa adigu markaa?
Markaasaan waxaan idhi: wiilkaan barbaartiyo inta boqolle geesiya beledkeenna joogiyo ka boqraday raggoo idil, wakhtigaan isbaranuu igu beeray caashaqan barkimada la diido, kala baqay afkaygoo barya kala xishoodoo bale looma yeedhee, markii aan bas gaadhee boholyow inaan qabo bulshaduba i aragtaan u banyaashay hadalkoo u bandhigay warkaygii. Baybayna ima odhan, ballanqaadna ima siin. Boodhari sidiisii igu baah jacaylkuyo taariikh bayaanliyo bulshooy buug ha lay qoro. Tana saasaan kaga baxa.
Walle wuxuu ahaa baan u malaynayaa kaasi jacaylkii dee kii Cilmi Boodhari. Aamine, waxbaba muu jirin dee.
Waxba muu jirin walaal, qiso la yaab laba ahayd qisada ay soo martay.
Maansooyinkan kaasoo burqanaya ma waxay ahayd maansooyin aad hore u tirin jirtay, mise isaga jacaylkiisunbaa waxan oo dhan kaa keenay?
Walaale, waxaan hore u tirin jiray may jirin. Jacaylkiisunba waxaas o dhan inankaasaa jacaylkiisaa kasbaday.
Markaa mar haddaad fariin dirtay oo aad bulshadii fariin u dirtay, ma jiraan dad kale oo idin dhexeeyey markaasi oo idin ogaa labadiinu in sheekiyo jacayl idin dhex maray oo ay dee aad wada socotaan oo laakiin dhibaata yaro jirto, dad markaasi idin ku dhex jiray oo aad u sheegatay ma jireen?
Dabcan haa walaal, way jireen. Qaar markaas dee yidhaahda waa sax iyo qaar yidhaahda oo maxaa kaasi noqday inanka yaree, maxay tahay, inadeerka kula dhashay, maxaad ee aan maanta nin hanti haysta ahayn ama nin diin hayo la dhaha ninkaas waxaad maxaad ku jeclaatay? Anigiibaa waxay noqotay in aniga layla yaabo oo lagu dhahdo inanka yar maxaa dee jacaylka kuu galay, maxaad ku jeclaatay, qofka waxbaa lagu jeclaadaa.
Horta haddii aan dib kuugu celiyo dhinacaas, waa islaykeedeen soo ma aha? Oo dad waxaa ahaydeen dee isku age ahoo oo labadiinba dhalinyara ahaydeen soo maaha?
Haa, labadiiba dhalinyaraanu ahayn.
Waa tahay. Marka adiga waxaa kula soo gudboonaaday markaasi dee jacaylkii oo halkaa aad ka aragtay in uu keli kugu noqday oo dee isagu wuxu uu kuu sheegayey.
Wax ka yaraatee waxa ka jiraa baana jirin. Xitaa markaasaan maanso calaacalahoo dee aan leeyahay raggiiba inaan la hadli waayo heeraan ka gaadho anigaygaasi saan ka ii soo sheeko taga ama ninka ila sheekaysta aan dhaho si aan u arko aniga ninkan i qabo aan u mehersanoo kale, heer amaan gaadhay oo aan nin kaleba la hadli kariba waayo.
Maxaa ka mid ahaa maansadaa tirisay calaacalkaa?
Maansadaas waxay ahayd: anaan ruux hore ka helin aday naftu kuu hilowday, maxaan hurdo kugu xasuustay, maxaan kaa dayay hareerta haddana ay baabah noqotay, maxay hibashadu i qaaday, halkaad joogtaa fogaatay, maxaa hawlaad abuurtay, halbowlaha dhiigga qaada, halista beerkiyo wadnaa, hareeraha laabta jiifta, maxaan hanadada dalkeenna haasaawiya hadal ka daastay, maxaan keligaa hankayga hareerna u dhaafin waaye, adduunkuna waa habeennee, naftaydan haddaad hallaysay nabsaa ii hiilin doona, adaha hawlaha jacaylka hubaashii igu abuuray, haasaawiye hadal wanaagsan adaa muddo igu habaayey, inaan hoy wada yagleello, haweendhaba kuu ahaado, habeenkii wada cawayno adaa horay iila siistay, hankayga inaan ku siiyo, naftaydana kuu hibeeyo, horjooggaagana jeclaysto adaa isu kay hoggaanshay, kalgacalkii heerka gaadhay dhankaagii intaad ka heertay miyaad hoos iila noqota, adduunkuna waa habeennee, naftaydan haddaad hadlaysay nafsaa ii hiilin doona, dhulkeennoo roob ku hooray, hawroo dooggii bislaaday, harooyinka haahanaya, iyadoo hawd sare la joogo, halyay garashiyo aqoon leh ilaah sharafta u hibeeyey, hidiyo dhaqankii ku gaadhan, hadduu ii soo hanuuno amaba hadallada wanaagsan hasaawaba meesha keeno, inaan hiifoo hurjuumo weliba hooriga u xumeeyo, naftayda adaa horseeday, adduunkuna waa habeennee, naftaydan haddaad hadlaysay nafsaa ii hiilin doona, tog dheer iyo ciidda hooyo raggan haysta u horreeya, halyayada laydhka fidiyey, kuwaa xarumaha habeeyey, tacliinta raggaa hirgeliyey, ilaahay xaggiisa mooyee duniba kuwa kala hagaaya, ayaankiyo hoodadayda haddii alla iigu keeno, niye hadal uma helaayo, naftana uma huri karaayo, Waxaasoo hawl i haysta amaba ragga iga hor jooga, naftaydaada u horseeday. Adduunkuna waa habeenne, naftaydan haddaad hallaysay, nabsaa ii hiilin doona.
Runtii Aamina, waan ka jiircooday gabaygaasi ama maansadaasi aadka u qiirad badan le, qof wal oo daawadaana runtii uu ka jirircoon doono. Marka ninka intaas ee weliba tolkaaya ee inaadeerkaaya ee intaas oo calaacala iyo tawaawaca markaasi aad u gudbinaysay, maanse aad ugu gudbinaysay, kolleyba dee hadal ahaana markaa isku timaadaan aad ugu gudbinaysay, isagu markaasi muxuu dareenkiisu ahaa? Muxuuse kuugu jawaabayay? Ma bilaa hadal buu ahaayo, muu kaa aamusnaa? Ma wuxuu kugu lahaa anigu jacayl kuma hayo, wuu iga dhammaaday? Muxuu markaa isaga dhinaciisa sheekadu maxay ka ahayd?
Hadeer markan walaalay taa u bandhigay, wuxuu keenay sheeko arrin inuu iila yimaado markuu isku soo wada ururiyo sharciga ka baxsan.
Oo maxaa ka mid ahaa?
Dee walaalay, adba waad iska fahmaysaa, waxaa la hadal waayeel waa guudmare. Arrin sharciga ka baxsan buu markaa iisoo bandhigay aniga Aamin ahaan.
Markaa runtii qof waliba wuu iska fahmayaa, anuguna waan fahmay ujeedadaada. Dee waxaan diinteenu ogolayn, dhaqankeenu ogolayn, macnihii dee tol ahaanba dee wayba fool xumaydba inuu markaasi uu afkiisaba ka soo saaro, maadaama jacayl idinka dhexeeyey oo dee aad adigu ka filanaysay heer guur. Maxay markaa taladaadii noqotay? Ma cid baad u ashtakootay? Maxay noqotay markuu hadalkaasi anshaxa ka baxsan uu markaasi kuula yimi?
Markay taa noqotay, waxaan haddana sameeyey mid anigu aan naftaydana wuxu sheegayo, Ilaahayna ku baryayo, isagana aan ku gacan saydhayo oo iswada geynayo.
Marka ma waxay kula tahay, Aamina, marna ma ka shakiday in uu dad kale la socdo oo uu qof kale jecel yahay, adigana aanu dee tol ahaan aanu kuu odhan karaynin no, oo uu kaa warwareegeysanayo?
Ha walaashay macaan, taa waan dareensanaa.